بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينه على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا ربنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalada muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada darsigeennii saddexaad ee aynu ku baranaynay barashada cilmiga tajwiidka. Toddobaadkii hore, walaalayaal, waxaynu ka soo warramnay al-idhaar ayaynu ka soo warramnay. Axkaami nuun saakina ayaynu ku jirnaa, axkaamta ay leedahay nuunta reeban ayaynu ka soo warramnay. Insha Allahu tacaala, walaalayaal, haddii aad xasuusataan darsigii ugu dambeeyey, waxoogaa su-aalo mid iyo laba ayaan idinka weydiin doonaa haddii Alla ka dhigo. Kadibna waxaan gudageli doonaa maanta casharkeenna kale ee aynu maanta ugu talagalnay inaynu baranno, insha Allahu tacaala. Casharkii hore wuxuu ahaa alidhaar. Ma huwa alidhaar? Muxuu ahaa idhaarku haddii aad xasuusataan? Idhaarku waa in xaraf yacni laga soo saaro, sidiisa loogu dhawaaqo xarafka markaa reeban, nuunta saakinada ama nuunta reeban markaa in sideeda loogu dhawaaqo iyo tanwiinta markaa la muujiyo. Tusaale ahaan, xuruufteedu waxay ahayd, tusaalaha haynoo dambeeya, xuruufteeda waxa ay ahaayeen lix xaraf ayay ahayd oo markaa lagu soo koobayey beytkii "Akhi haaka cilman xaazahu gayru khaasiri". Lix xaraf ayay ahayd. Waxaa ugu horreeyey hamzada, waxaa ku xigtay haada, waxaa kusii xigtay xa'da, waxaa kusii xigtay khaada, waxaa ku xigtay qoynka. Lixdaa xaraf ayay kala ahayd. Marka lixdaa xaraf nuunka reeban waxaa loogu dhawaaqayay sidiisaa loogu dhawaaqayay, min ayaa sideeda loo odhanayay. Haddii ay tanwiin tahayna sideedaa loogu dhawaaqayay. Insha Allahu tacaala, maanta casharkaynu qaadanayna waa alidqaam ayaa la dhahdaa. Alidqaam, idqaamku isaguna wuxuu ka mid yahay axkaam annuun asaakina, xug axkaamtaa kusoo aroortay nuunta reeban. Nuunta reeban ayaa dhowr xukun baynu nidhi ayay u kala baxdaa. Waxaa ka mid a idhaar, waxaa ka mid a idqaam, waxaa ka mid a iqlaab mid la dhaho, iyo waxaa ka mid a ikhfaa mid la dhaho. Marka idhaarka waynu kasoo warramnay, cidda u baahna muuqaalkii horey dib ugu laabanaysa insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu ka warramaynaa idqaamku wuxuu yahay, xuruuftiisa iyo tusaalooyinkiisa ayaynu insha Allahu tacaala ka warrami doonaa. Ciddii u baahan way qoran kartaa. Marka halkaa waxaa inoogu qoran "Maa huwa alidqaam?" Muxuu yahay idqaamku? Waaye, ma huwa alidqaam? Alidqaamu luqatan, luqadda afka Carabida horta waxaa loo yaqaanaa idqaamka waa in la isdhexgeliyo laba shay, idkhaalu shayin fi shay, yacni in laba shay la isdhexgeliyo ayaa la dhahdaa idqaam, oo Carabtu ay u adeegsan jirtay kelimadda. Laakiin istilaaxan, yacni erey bixinta caadiga cilmiyeysan, waxaa loo yaqaanaa idqaam. Waa ta halkan ay kugu qorantay. Wuxuu yidhi: iltiqaa'u xarfin saakinin bimutaxarik bixaytu yakuunaani xarfan mushadadan yartaficu lisaanu cindahu irtifaacatan waaxidatan. Waynu macnayn doonaa. Marka muxuu dhahay? Iltiqaa'u xarfin saakin waa kulanka ay kulmaan xaraf sukuunaysan. Waa xaraf sukuunaysan. Xarafkaa markaa sukuunaysan, nuunta sukuunaysan kasoo qaad, nuun reeban ayaa waxay la kulantay bimutaxarik, xaraf kale oo xarakaysan. Xarakadu waa fatxadii iyo kasradii weeyaan iyo damadii wey. Mid baa markaa sukuunaysan, kaa sukuunaysan baa wuxuu la kulmay saddex xarakooyinka kale, xarakada fatxada mid wadata ama kasrada wadata ama damada wadata ayuu la kulmay. Bixaytu yakuunaani xarfan mushadadan, labadii xaraf ee midna uu sukuunaysnaa ama uu reebanaa iyo kii kale markaa xarakaysnaa ee xarakada dushu ay ka saarnayd ayaa waxay isku noqonayaan hal xaraf ayay isku noqonayaan oo mushadadan, shadan, shad bay ayuu yeelanaya. Yartaficu lisaanu cindahu, carabka ayaa sare in yar loo qaadayaa marka lagu dhawaaqayo, irtifaacatan waaxidatan, macnaha irtifaaco yar ama sare ayaad ugu qaadaysaa carabkaaga oo dhanxanaga xoog u wada gaadhi maysid.
Wax yar baad sare u qaadaysaa. Insha Allahu tacaala tusaalaha markaynu bixinno ayaad fahmaysaa. Intaa ka horeysa tacriifinta iyo qeexidda, dadku waxay wax ku fahmaan waa tusaalaha. Tusaalooyinka ayaynu wax ku fahmi doonaa insha Allahu tacala, waxa looga jeedo iyo qaabka Qur-aanka idqaamka loogu adeegsado iyo xukunkiisa iyo xuruufihiisaba. Waayahay, xuruuful idqaam, xuruufta idqaamku uu leeyahay waa maxay? Horta lix xaraf buu isaguna leeyahy. Idhaarkii maalinta hore waxaynu nidhi lix xaraf ayuu lahaa, kan laftigiisuna wuxuu leeyahay lix xaraf ayuu leeyahy. Lixda xaraf waxa weeyaan waa ya-da waa kow, miimka laba, nuun saddex, wowga afar, laam shan, ra'daasina waa ta lixaad. Haddaad doonaysid inaad qaybtid oo markaa waxa weeye kelmad keliya kuu soo koobaysa, waxaad dhahaysaa yarmaluuna. Waxaad dhahaysaa maxay? Yarmaluuna. Yarmaluuna waa ya-da iyo ra iyo miim, laam, wow iyo nuun. Waa xuruuful idqaam. Intaasaa lagu soo koobaa si ay markaa maskaxda ay kugu gasho, ay kuu fududaato. Way xuruuful idqaamka lixda ah laba qaybood bay u qaybsamaan. Laba qaybood ayay u qaybsamaan marka lagu dhawaaqayo. Mid waxaa la socota qunna. Qunnada maalinta hore waxaynu ku sheegnay sanqaroorka in laga hadla. Sanqaroorku waa sankan in laga hadlo ayaa la socota. Midna waxa weeye waa bikayri qunna, sanka lagama hadlaayo ama sanqaroorkan kama hadlaysid markaad ku dhawaaqaysid. Waayahay, xuruufta markaa sanka lagaga dhawaaqo waxa weeyaan waa afar xaraf. Waxaa lagu soo koobaa yanmu, waa ya-da iyo nuunka iyo miimka iyo wowga. Afartaa markaad ku dhawaaqaysid nuunteeda sanqaroorkana waad ka hadlaysaa, xarafkiina waad ku dhawaaqaysaa, iyagoo wada socda ayaad ku dhawaaqaysaa. Hayru qunnatin, mid aan sanka lagaga hadlaynin waa labada xaraf oo soo hadhay, waa laamka iyo ra'da. Laamka iyo ra'da markaad ku dhawaaqaysid, nuunkii reebanaa meeshaba uu ka baxayaa totally, kuma dhawaaqaysid. Dabcan waa la qorayaa, dee wuu qoran yahay, laakiin haddana laguma dhawaaqayo, qunnana kuma dhawaaqaysid. Tusaalooyinka markaynu bixinno ayaad si wanaagsan u fahmaysaa walaalayaal. Aan mar kale ku celiyo tacriifinta iyo qeexidda, kadibna tusaalooyinka ayaanu gudbi doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Alidqaam ayaynu baranaynaa maanta oo ka mid ah axkaamta nuunta reeban. Axkaamta nuuntii reebanayd ayuu ka mid yahay idqaamku. Maa huwa alidqaam? Waa maxay idqaamku? Idqaam unbaad maqlaysaa, waa maxay idqaamku? Tacriifintiisa iyo qeexidiisu waa maxay? Idqaamku waxa weeye, luuqadda afka Carabida waxaa loo yaqaanaa idqaam, waa marka laba shay la isdhexgeliyo, idkhaalu shayin bishay. Laba shay marka la isdhexgeliyo ayaa la yidhaahdaa idqaam. Waaye, adqamtu lijaama waxa Carabtu ay dhihi jirtay, waxaan markaa waxa weeye aan geliyey, idkhaalu shayin bishay, waxbaan geliyey, ereygaas saasay u adeegsan jirtay. Marka waayahay, markaynu ka nimaadno luuqadda Carabida sida loo adeegsado, waxaa jirta dee culumo kastaaba istilaax wax la ydhahdaa jirta oo laysku afyaqaano oo ah eray bixin. Shay laysku afyaqaano eray bixin baa loo yaqaana. Istilaaxan wixii lagu heshiiye weeye ee eray bixintii asalka ahayd. Waa maxay idqaamku? Waxa weeye idqaamku iltiqaau xarfin saakin, waxa weeye waa kulanka xaraf sukuunaysan ama reeban oo la kulmay maxay? Bimutaxarikin, mid xarakaysan oo markaa wata fatxa wata ama damo wata ama kasra wata ayuu la kulmay. Bixaysu yakuunaani xarfan mushadadan, labadaa xaraf midna sukuunaysan yahay, midna xarakada uu wato, markay kulmaan ayaa waxay isku noqonayaan hal xaraf oo shadan. Hal xaraf oo shadan ayuu noqonaya. Yartaficu lisaanu cindahu irtifaacatan waaxida, carabkuna sare ayuu u kacayaa wax yar, hal mar, irtifaaca waaxida, hal mar buu sare u kacayaa carabku. Oo waxa weeye dhanxanaga. Dhanxanagu waa maxay? Waa halkaa sare weeyaan, halka ilkuhu ay kasoo baxaan, ilkaha sare ayaa la dhaha dhanxanag. Carabka halkaa lama gaadhsiinayo, halka hoosena laguma dhejinayo, sarena in yar waa u kacayaa. Sankana waa lagaga hadlayaa, sankana waxoogaa qunno ah ayay wadataa, qayb ka midana qunno ma wadato. Waynu sheegayna xuruufu lidqaami, xuruufta uu leeyahay idqaamku. Xuruufta uu leeyahay maxay idqaamku? Xuruufta idqaamku uu leeyahay waa lix xaraf weeyaan, waa lix xaraf weeyaan walaalayaal. Waa xarafkaas ya-da kow, miimka laba, nuunka saddex, wowga afar, laamka shan, ra'daasna waa ta lixaade lixaadaysa. Haddaad rabtid inaad soo koobtid, waxaad ku soo koobaysaa kelimadaas ama ereyga yarmaluuna. Yarmaluuna ayaa ku soo koobaysa. Lixdii xarafba kelimadaas ayay ku jiraan. Waxaynu nidhi laba qaybood buu u kala baxaa, laba qaybood ayuu u kala baxaa. Qayb waxaa la socota sanqaroorka hadalka, Sanqaroorka hadalkaa la socda. Sanqaroorkuna waa sankoo lagaga hadlo qunne, gunna la dhahdo gunna. Gunnadaasi afar baa wata, waa ya-da iyo nuunka iyo miimka iyo wowga ayaa wata. Waaye waxaa lagu soo iyagana markaa lagu soo koobaa ama lagu soo gaabiyaa kelmadda yanmu. Yanmu ayaad maskaxda gashanaysa, waad ku qaybaysa. Gayri qunnatin, laba xaraf iyaguna ma wataan maxay? Qunna ma wataan, sankana lagagama hadlo, waana laamka iyo ra'da. Waayahay, intaasoo maydaan fahmin walaalayaal, aan markaa tusaalooyinka u galo haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Soo maydaan fahmin? Haddaa fahamteena aba soo qoraysaan insha Allah. Naam, yanmu ama yarmaluna, sax, maasha Allah. Waayahay, tusaalooyinka ayaan u geli doonaa insha Allah. Okay, ha ayay dhaheen, fahimnaa, waanu fahmnay. Waa yahay, aynu iska masaxno insha Allah. Xaraf xaraf ayaan mid walba tusaale u soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Lixda xaraf marka hore aynu halkan ku qoranno. Lixdii xaraf ee uu ka koobnaa idqaamku waa yarmaluuna, yarmaluuna weeyaan. Waa lixdaa xaraf oo ah maxay? Waa ya-daas, ra'daas, miimkaas, laamka iyo wowga iyo nuunka. Waaya, waxay u kala qaybsamaan baynu nidhi maxay? Mid wadata maxay? Gunna. Mid wadata gunna. Ta wadata gunnada waxa weeye afar ka mid ah waxaa lagu soo koobaa yanmu. Kelmadda yanmu baa lagu soo koobaa, yanmu. Okay, yanmu. Gayri qunnatin baa jira laba xaraf oo ka mid ah oo aan qunno wadanin, oo ah laamka iyo ra'da. Waayo, tusaalooyinkan haddaba bixinaynaa. Waxaynu ugu horeynaynaa insha Allahu tacaala ya-daas ayaynu marka ugu horeysa ku bilaabaynaa. Ya-da ayaynu ku bilaabaynaa insha Allah tusaalaha koowaad. Waayahay, mithaal halkan aan mithaal ku qoro. Tusaale ahaan, an yaquuluu, an yaquuluu. Nuunkaas wuu sukuunaysan yahay, ya-daasi way fatxisan tahay, wow qaadaasi markaa waa dama saaran. An yaquuluu, an yaquuluu aamana, sax. Waa tusaale. Tanwiintana tusaale aan kasoo qaadano. Tanwiintana tusaale kasoo qaadano. Liqawmin, liqawmin yu'minuun, yu'minuun, liqawmin. Miimkaas tanwiin baa la socota. Yu'minuun, yu'minuun. Waayahay, ma ujeedaan walaalayaal? Waxaynu marka ugu horeysa soo qaadanaynaa tusaalaha ya-da, xarafka ya-da oo waxa weeyaan uu ka horeeyo xaraf markaas sukuunaysan. Waxa weye tusaaluhu mithaal an yaquulu, nuunkaasi wuu reeban yahay. Waaye, nuunkaasi sukuun ayaa saaran, wuu reeban yahay. Waxaa ka dambaysa xaraf ka mida xuruuftii idqaamka. Nuunkaasi wuu reeban yahay. Maxaa ka dambeeya? Ya. Ya-daasina waxay ka mid tahay xuruuful idqaam, xuruufta markaa idqaamkay ka mid tahay. Markaa sidaa loogu dhawaaqayaa, waxaa loogu dhawaaqaya baa laygu yidhi iltiqaa'u xarfun saakinin bimutaxarikin bixaysu yakuunaani xarfan mushadadan yartaficu lisaanu cindahu irtifaacatan waaxidan. Sidaas ayaanu qeexayni. Waxaynu nidhi wax labadii xaraf way isdhex gelayaan. Labadii xarafee waa idkhaalu shay, labadii xaraf way isdhex gelayaan. Kow, markay isdhex galaan carabkiibaa waxa weeye saran yar loo qaadaya.
Dabadeedna gunna ayaa la raacinayaa hadduu ka mid yahay xuruufta yanmu, afartii xaraf ee gunnaha watay ayaa la raacinaya. Markaasaan ugu dhawaaqaynaa an yaquuluu. U fiirso, an yaquuluu, an yaquuluu. Ma dhahaysid an yaquuluu, mamnuuc. An haddaad tidhaahdid waa idhaar, ya-da ka dambaysana xuruufulidhaar kama mid aha, ee ya-du waa xuruufulidqaam. Waa la isdhex gelinayaa nuunkan reeban iyo ya-da ka dambaysa la isdhex gelinaya. Kadibna waxaad raacinaysaa maxay? Isla hal mar ayaad raacinaysaa qunne san qaroorka ah. Marka waxaad leedahay an yaquuluu, an yaquuluu. Ma fahanteen? An yaquuluu. Weligaa ma dhahaysid an yaquulu, an yaquulu ma dhahaysid. Taas waa idhaar weeye. Yaaduna xuruufulidhaar kama mid aha ee waa xuruufulidqaam. Mar hadday xuruufulidqaam ka mid tahay, nuuntaasi waxa weeyaan iyo ya-da waa la isku qabanayaa, gunnana waad muujinaysaa. Waxaad leedahay an yaquuluu aamana, wahaakada. Saas ayay u soconaysaa. Waa tusaale un uga soo qaado, laakiin xaraf kasta oo aad aragtid inuu nuunku reeban yahay, ya-na ay ka dambayso, idqaam inuu yahay garo. Dabadeedna markaa an yaquulu saa u dhawaaq. Waayo, taasi waa nuuntii reebanayd. Tanwiintii oo uu ka dambaysay ya, xaraf ya uu ka dambaysay, iyadana saan ugu dhawaaqaynaa: liqawmin yu'minuun, liqawmin yu'minuun. Ma ujeeda? Miimkaasi waa tanwiinaysan yahay, ya baa ka dambaysa, ya-duna waa xuruufulidqaam ayay ka mid tahay, xuruufta markaa wax lagu idqaamo. Marka miimkan tanwiinaysan iyo ya-da markaa waxa weeyaan ka dambaysa waynu isdhex gelinaynaa. Kadibna gunne sanqaroorkaynu ka hadlaynaa, mana muujinayna nuuntii tanwiinta. Waxaan leenahay un liqawmin yu'minuun, liqawmin yu'minuun. Maasha Allah, saasaad ugu dhawaaqaysaa, laakiin ma dhahaysid liqawmin yu'minuun, waa qalad. Saa ma dhahaysid, mamnuuc, waayo yaa baa ka dambaysa, yaaduna xuruufulidhaarkii la muujin jiray kama mid ah. Marka waxaad leedahay liqawmin yu'minuun, liqawmin yu'minuun. Good, maasha Allah. Waayahay, xarafkaas waynu soo qaadanay, xarafka waynu soo qaadanay. Waayahay, mid kale ayaynu baranaynaa insha Allah. Waxaynu baranaynaa oo aynu ka soo reebaynaa, waxaynu baranaynaa oo aynu ka soo reebaynaa iminka tusaalahaynu soo qaadanayna waa laba kelmadood. An waa kelmad, soo maha? Yaquuluna waa kelmad. Okay, liqawmin waa kelmad, yu'minuunna waa kelmad, waa laba laba kelmadood. Bal ka waran haddii nuun reeban iyo xaraf ka mida xuruuftii yarmaluuna oo ahayd xuruuftii idqaamka oo ay hal kelmad isku noqdaan, sideen ugu dhawaaqayaa? Markaa waa laga soo reebaya. Markaan idqaam noqon maysee, idhaar bay noqonaysaa. Cajiib! Sababtoo ah waxaa la diidayaa markay hal kelmad ay noqdaan qaabka loogu dhawaaqayo. Marka hore aan idiin qoro ama tusaalaha, saddex meelood ayay Qur-aanka kaga soo aroortay, saddex meelood ayay Qur-aanka kaga soo aroortay. Saddexda meeloodba waan kuu qoraynaa, dabadeedna markaa qayb insha Allah, oo dabadeedna fahan qaabka loogu dhawaaqayo. Waayahay, saddexda xaraf waxa weeyaan sinwaanun, sinwaanun kow, qinwaanun, qinwaanun, dunya, dunya, dunya. Saddexdaas kelmadood ayaa intan ogahay Qur'aanka Kariimka ku soo aroortay oo waxa weeye noocan ah, noocan aan ka warrami doono. Waxaynu nidhi markii hore, nuun reeban haddii xaraf ka mida xuruufta idqaamku ay ka dambayso, idqaam ayay noqonaysaayo an yaquulu baynu ugu dhawaaqaynaa, waa kow. Laakiin waxay markii hore an yaquulu ka koobnayd laba kelmadood. An waa kelmad, yaquulu waa kelmad, liqawmin waa kelmad, yu'minuuna waa kelmad. Ka waran haddii nuuntii reebanayd iyo xaraf ka mida xuruuftii markaa idqaamku ay hal kelmad ku wada jiraan? Sida tusaalooyinkan, qaab noocee baan ugu dhawaaqaynaa? Sidan aan ugu dhawaaqaynaa. Iminka aynu fiirino nuunkaas sinwaanu, nuunkaas wuu reeban yahay, waa kow. Waxaa ku xiga wow, wowgaasina wuxuu ka mid yahay xuruuftii maxay idqaamka ee yar maluuna ku jirtay.
Soo uma jeedaan? Markaa ma idqaam ahaan baynu ugu dhawaaqaynaa? Sidaan ugu dhawaaqaynaa? Waxaynu ugu dhawaaqaynaa sidan: sinwaanun, sinwaanun. Waa ka duwantay isaga, waa laga soo saddexdan kelmadood waa laga reebaya, waayo hal kelmad bay ka kooban yihiin. Sinwaanun, qinwaanun, dunya. Hal kelmad haddii ay ka kooban yihiin, sidii idhaarkii baad u muujinaysaa nuunta, oo waxaad dhahaysaa sinwaanun, qinwaanun, dunya. Mayla fahmaysaan, walaalayaal? Mayla fahmaysaan? Haddii kelmad keliya ay tahay oo kelmaddaas ay ku kulmeen xaraf ka mida xuruuftii idqaamka iyo nuuntii reebnayd, idhaar bay isu beddelaysaa, idhaar ayay isu beddelaysaa. Markaa waxaynu ugu dhawaaqaynaa maxay? Sinwaanun, qinwaanun, dunya. Soo ma jeedaan? Sinwaanun waa taasoo nuuntii reebaneed wata, wow baa ka dambe, wowgaasina xuruufta yarmaluuna buu ka mid yahay, xuruufulidqaam. Hal kelmad bay ka kooban tahay. Idan markaa waxaynu ugu dhawaaqaynaa sidii idhaarkiiyo nuunta waynu muujinaynaa oo sinwaanun baynu dhahaynaa. Qinwaanunna waa lamido, waa nuun reeban, halkaa ku ayaad ku aragtaa, wow baa ka dambaysa, wowdaasi xuruufulidqaam ayay ka mid ahaa ama yarmaluuna bay ku jirtaa. Mar haddii ay hal xaraf ka koob, hal kelmadoo keliya isku tahay, waynu muujinaynaa iyo sidii idhaarkii baynu muujinaynaa, oo waxaynu leenahay qinwaanun. Dunya waa nuunkiyo waa reebanya, waa ujeedaan, ya baa ka dambaysa, ya-du waa xuruufulidqaam, laakiin hal kelmad bay isku noqdeen. Hadda halkan u fiirso, hal kelmad bay isku noqdeen. Markay hal kelmad isku noqdeen waynu muujinaynaa dunya. Ma dhahayno maxay? Dunya ma dhahayno, nuunka sidiisaan u muujinaynaa, sababtoo ah hal kelmad bay isku noqdeen. Markay laba kelmadood kala yihiin ayaynu markaa waxa weeyaan, walaalayaal, ka dhigaynaa idqaam ka dhigaynaa, oo aynu dhahaynaa an yaquuluu, an yaquuluu, an yaquuluu ma dhahayno markay laba kelmadood yihiin, laakiin markay laba kelmadood yihiin an yaquuluu ma dhahayno. Marka ay kelmad ay isku noqdaanna nuuntaynu muujinaynaa. Wallahu aclam. Inay fahanteen ayaan u malaynaya. Ma fahanteen mise weli mugdi baa ku jira? Haddii aad fahamteen waa soo qori doontaan insha Allahu tacaala. Waaye Iqra waxay tidhi ha, alxamdulilah, waan fahmay. Okay, hal tusaale keliyaynu soo qaadanay oo ah ya-da, an yaquulu baynu soo qaadanay. Marka insha Allah waxaan kaloo inoo hadhsan inaan kuwan kale ama shantaa hadhay in tusaalayaal ka soo qaadano, iyo labadan xaraf iyagu aan qunada wadanin ama waxa weeyaan aan wadanin sanqaroorka aan lagaga hadlayn, iyagana tusaalooyinka ayaynu soo qaadanayna insha Allah. Okay. Waayo walaalayaal, iminka waxaynu soo qaadanaynaa xarafkan miimka. Yaaday markii hore soo qaadanay tusaale, iminka waxaynu soo qaadanaynaa miimka. Waaya, miimku wuxuu ka mid yahay xuruuf lidqaam, xuruuf lidqaam ayuu miimku ka mid yahay. Waxaynu markaa eegaynaa tusaalahan min maljayn, min maljayn. Nuun reeban ayaa halkaa ku inoogu taalla oo sukunaysan, miim baa ka dambeeya. Miimkaasi wuxuu ka mid yahay xuruuf lidqaam.
Ama kelmaddaa yarmaluna xasuusta, miimkaasi wuxuu ka mid yahay xuruufulidqaam, xuruuftii marka wax lagu idqaamayay. Waaya, si aan u gelaynaa marka, waa laba kelmadood, waa laba kelmadood, waa min oo kelmad sideeda u madax bannaan iyo maljain oo kelmad ah iyaduna sideeda u madax bannaan. Nuuntaasi way reeban tahay, miimkaasina xuruufulidqaam ayuu ka mid noqday. Sidee lagu dhawaaqaya? Waxaad ugu dhawaaqaysaa sidii aad ugu dhawaaqday an yaquulu oo kale aad ugu dhawaaqaysaa. Waxaad leedahay min maljain, min maljain. Ma ujeeda? Sanka ayaad waxoogaa qunno ah ayaad raacinaysaa, waxoogaa qunno ah ayaad raacinaysaa. Ma dhahaysid mimaljain, mimaljain ma dhahaysid, oo nuuntii qunadeedii kama baxaysid, kama tegaysid, si ama lama dhahayo. Sidoo kale nuuntana lama daahirinayo ama lama muujinayo, ma dhahaysid min maljain, saana ma dhahaysid. Qaab noocee baad markaa ugu dhawaaqaysaa? Min maljain, min maljain. Waxoogaa sankana waad kasoo yaro hadlaysaa, miim nuunkii quna ayaad ka dhigaysaa oo sanqaroorkaad kaga hadlaysaa, miimkii kalena waad ku xojinaysaa, min maljain, sax. Sidoo kale iyadoo tanwiin wadatana waa tan, oo tanwiin ay ka dambaysa, miim uu ka dambeeyo, waa tusaalahan oo kale: hudan min rabbihim, hudan min rabbihim. Asalku wuxuu ahaa mar haddii tanwiin meesha ay tahay waa in la nuunaysiiyo, la dhaho hudan ayay ahayd asalku in sidaa loogu dhawaaqo, laakiin xarafka ka dambeeya ayaa miima, miimkaasina xuruufulidqaam ayuu ka mid yahay. Sidaa awgeed waa inaynu qunno samaynaa oo aynu nidhahnaa hudan min rabbihim, hudan min rabbihim. Qaabka ayaad markaa ugu dhawaaqaysaa insha Allahu tacaala. Kaasina waa tusaalihii miimka weeye. Aynu gudubna markaa tusaalaha wowga iyo nuunka insha Allah. Tusaalaha wowga iyo nuunka ayaynu gudbi doonaa. Waayahay, iminka waxaynu soo qaadanaynaa tusaalaha nuunka. Waxaynu iminka soo qaadanaynaa, walaalayaal, tusaalaha nuunka. Halkaa waxaa inooga muuqda waa nuun reeban oo sukuunaysan. Waxaa ka dambeeya nuun kale. In naquulu waa nuun weeye kani, waa laba nuun weeyaan baa meesha ku kulmay. Nuunkaa hore markaa wuu sukuunaysan ama wuu reeban yahay. Waxaa ka dambeeya nuun xarakaysan. Nuunkuna wuxuu ka mid yahay xuruuful idqaam oo yarmaluna buu ku jiraa. Sidaan ugu dhawaaqaynaa? Waxaynu ugu dhawaaqaynaa sidan. Waxaynu leenahay in naquulu. Labadii nuun maaragtay, waxaad moodday in laisku shadaayo, dabadeedna carabkaad saran yar sare u yaro qaadaysaa, dhanxanaga ma gaadhaysid, saanqaroorkana waad ka hadlaysaa. Marka waxaad leedahay in naquulu, in naquulu. Ma dhahaysid in naquulu, in naquulu. 13na isdaba marinaysid, waad isku shadaysaa. Markaad isku shadid, carabkaagaad sare u yaro qaadaysaa, sanqaroorkana waxoogaa waad ka hadlaysaa. Waxaad leedahay in naquulu, in naquulu. Sax, sidaasaad ugu dhawaaqaysaa. Waaye, sidoo kale tanwiintii oo uu nuun ka dambeeyo, iyaduna waxay nuunkaasi wuxuu ka mid yahay xuruuful idqaam oo yarmaluna buu ku jiraa. Tanwiin baa markaa halkan ka horeysa nuunkii. Sidaan ugu dhawaaqaynaa iyadana? Waxaan ugu dhawaaqaynaa sidan: xitatun nakfiru, xitatun nakfiru. Asalku wuxuu ahaa in la muujiyo, soo may ahayn? Idhaar hadday ahaan lahayd ama xaraf ka mid a xuruufta idhaarku waa ka dambayn lahayd, waa la muujin lahaa tanwiinta oo waxaa la dhihi lahaa xidatun, saasaa la dhihi lahaa. Laakiin waxaa ka dambeeya nuun, nuunkuna xuruuful idqaam ayuu ka mid yahay. Marka waxaynu yeelaynaa tanwiinta nuunta ku jirta iyo nuunta markaa waxa weeye ka dambaysa ayaynu isku shadaynaa, carabkana saran u qaadaynaa, sanqaroorkana waxoogaa qunno ah baynu ku daraynaa. Waxaanu leenahay markaa maxay? Xitatun nakfiru, xitatun nakfiru. Haakada, sidaasaad ugu dhawaaqaysaa.
Taasina waa tusaalaha nuunka weeyaan. Kaasna wuxuu ahaa tusaalaha maxay? Nuunka ayuu ahaa. Waxaa inoo hadhay wowga oo keliya, kuwii qunada watay. Laamkii ra-duna way inoo dambeynaysaa insha Allah. Waayahay, tusaalahana wowga ayaynu soo qaadanaynaa, wowga ayaynu soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala. Okay, halkan waxaa inooga muuqda, walaalayaal, nuun reeban, nuun reeban oo wow ka dambeeyo ama tanwiin uu wow ka dambeeyo. Nuunta reebanna haddii wow uu ka dambeeyo, wowgani wuxuu ka mid yahay xuruufulidqaam oo yarmaluna buu ku jiraa. Wowgu wuxuu ku jiraa maxay? Yarmaluna ama xuruufulidqaam ayuu ka mid yahay. Waayo, sidaan ugu dhawaaqaynaa? Waxaan ugu dhawaaqaynaa sidan: min waraa'ihim, min waraa'ihim, min waraa'ihim. Ma ujeedaa? Nuunkii gunna ayaa la socda, waxoogaa sanqaruurka laga yara hadlaya. Carabkaaga in yar baad sare u qaadaysaa. Waxa weeyaan, carabkaaga markaad sare u qaadid, xarafkii kale ku xigay wowgana waad sii raacinaysa. Marka intaba hal mar baad ku wada dhawaaqaysaa: min waraa'ihim, min waraa'ihim, saasaad ugu dhawaaqaysaa. Waayahay, taasi waa markii nuun reeban iyo wow weeye, idqaam weeyaan xukunkeedu. Tanwiintan markaa hudan waa tanwiin baa la socota, marka wow baa ka dambeeyey. Sidaan ugu dhawaaqaynaa iyadana: hudan waraxma, hudan waraxma, hudan waraxma. Ujeedaa, sanka ayaa waxoogaa wax yar aad mooda in laga hadlaayo. Hudan waraxma, saasaa loogu dhawaaqaya iyadana. Ma fahanteen insha Allah? Intaa ma isla fahamnay? Intaa ma isla fahamnay? Aan u gudbo markaa laamka iyo ra'daas oo iyagu xukun gaara leh ayaan u gudbi doonaa. Intaa ma fahanteen? Hudan waraxma, ama waxaad ugu dhawaaqaysaa maxay? Min waraa'ihim, qaabkaasaad ugu dhawaaqaysaa insha Allahu tacaala. Okay, ciddii fahamtay insha Allahu tacaala haabaad soo qoraysaa si aan hore uga sii socdo oo aan u tago markaa labada xuruuf ee iyagu waa laamkiiyo raada ee iyagu xukunka gaarka lahaa aan idin sheegayey ee qudnada aan wadanin. Iyagu waxay wataan, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxay wataan markaa xukun u gaar. Aan u gudbaya insha Allah. Caaisha waxay tidhi ha, alxamdulilah, waan fahmay. Waayahay, adiga Caaisha waad fahamtay, baaraka Allah fiik. Ciddii aan fahminina muuqaalkun baad hadhow tole dib ugu soo ceshanaysaa insha Allah. Iqra iyo sidoo kale haabay tidhi iyo Raxma. Waayahay, ciddii aan fahmin hadhow tole casharka dib un baad ugu soo celinaysaa insha Allahu tacaala, kadibna waad daawan doontaa. Waaya, intan waan iska masaxaya marka, intan waa isla.
Waayo walaalayaal, labada xaraf ee inoo soo hadhay oo laamka iyo ra'da, iyagu xukun gaara ayay leeyihiin, oo waxaynu nidhi waa gayri qunnatin, iyagu ma laha sanqaroorka lagagama hadlaayo, iyagu xukun gaaray wataan. Tusaalaha koowaad waxaynu soo qaadanaynaa laamka, halkaasumaad markaa waqis calaa dalik, halkaasumaad ka tusaale qaadanaysa insha Allah. Waayo, laamkii ayaynu soo qaadanay, waxa weeye waa nuun reeban oo laam ka dambeeyo. Laamku wuxuu ka mid yahay xuruuful idqaam. Xuruuful idqaamna laba qaybood bay u qaybsamaan. Qayb waxay wataan qunne wataan oo sanqaroorka lagaga hadli karaa, qaybna ma wadato. Laamku markaa wuxuu ka mid yahay qaybta aan wadanin ee biqayri qunnatin, oo qunna ma wato, sankana lagagama hadli karo. Waayi, haddaba aynu sideen ugu dhawaaqayna isagana? Yubayin lana, kelimadaas waa maxay? Yubayin lana, yubayin waa taa, waa yubayin, nuunku wuu reeban yahay, laam ayaa ku xiga. Sidee loogu dhawaaqaya? Waxaad ugu dhawaaqaysaa sidan: yubayin lana. Nuunkii dhammaaba meesha waad ka saaraysa, ma ujeedaan? Yubayin lana, yaadii iyo laamkii baad isku dhejinaysa. Ya-da yubayin, ya-da hadda nuun baa ku xiga, ma ujeedaan? Yubayin, ya-baa halkaa ku jirta, nuun baa udhexeeya laamka iyo ya-da. Mar haddii laam uu noqday halkaasi, uu laam uu noqday oo aanu qunno wadanin, nuunka dhanba waad ka boodiyo, waxaad leedahay yubayin lana, yubayin lana. Hadday tanwiin tahayna waa sidaas oo kaleo, hudan lilmuttaqiina bay ahayd. Hudan lilmuttaqiina waa tanwiin baa halkaa inoogu muuqata, laam ayaa ka dambeeyey, laam ayaa ka dambeeyey. Sideen ugu dhawaaqaynaa? Asalku waxay ahayd in la dhaho maxay? Hudan lilmuttaqiin, saas ayay ahayd. Laakiin tanwiintii nuunta wadatay ee yacni la nuunaynaysiinayay ma dhahaysid, waxaad dhahaysaa hudan lilmuttaqiin. Fakaanama inaanay tanwiiniba meesha ku jirin, waxaad mooddaa inaanay tanwiiniba aanay ku jirin. Waxaad u dhawaaqaysaa maxay? Hudan lilmuttaqiin, hudan lilmuttaqiin. Daalkaas oo aan tanwiinta wadanin iyo laamkaas unbaad isku dhejinaysaa, qaabkaasaad ugu dhawaaqaysaa. Marka soo maydaan fahmin walaalayaal? Laamka iyo ra'da waa qunna ma wataan, iyaga sanka lagagama hadlayo. Waxaa nuunkii reebanaa iyo tanwiintiiba waxaad moodaysaa in meeshaanay inaan laguba dhawaaqaynin oo waxa weeye laga dulboodayaba. Sida halkaa tusaalaha yubayin lana, yubayin lana, nuunka waa laga booday. Hudan lilmuttaqiinana tanwiintii hudan ahayd ayaa laga boodo, hudan lilmuttaqiina keliya layidhi. Waaba easy taasi, way iska fududahay, nuunkaba ka dhex bax weeyaan. Subxaan Allah, qaabkaasaa loogu dhawaaqaya marka dabcan. Waayahay, ra'doo keliya ayaa inoo hadhay. Iska masaxno. Okay, waxaa inoo hadhay ra'dii, tusaalihii aynu ra'da ka qaadanaynay. Ra'duna walaalayaal qaabkanaad ugu dhawaaqaysaa. Min, nuun reeban ba halkaa ah. Min waa nuun reeban, maxaa ka dambeeyey? Ra. Ra'du waxay ka mid tahay xuruuful idqaam ama xuruufta yarmaluna bay ka mid tahay. Qaab sidee baan ugu dhawaaqayaa? Waxaad ugu dhawaaqaysaa maxay? Min rabbihim, min rabbihim. Halkaa iska jir. Ma in badan waxa wey dadku markay Qur-aanka akrinayaan way qaldaan halkaa, oo nuunkaas way muujiyaan ama waxa weeye qunnay raaciyaan. Markaa taa iska ilaali. Ra'daas haddaad aragtid nuun reeban oo raa ka dambayso, nuunkaba ha muujinin, oo waxaad leedahay min rabbihim. Miimkiiyo ra'dii unbaad isku qaban, sida aynu laamkiiyo nuunka markii horeba isugu qabanaynay ee aynu lahayn yubayin lana, ayaad ra'da iyo nuunkana isku qabanaysaa. Ra'da iyo waxaan ujeedaa xarafka nuunka ka horreeyaad isku qabanaysa, oo waxaad dhahaysaa un min rabbihim, min rabbihim. Tusaalaha saasun baad u qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Tanwiintuna waa sidaas oo kale, oo tanwiin, xaraf tanwiin wata ayaa waxaa ka dambeeyey ra. Ra-duna xuruuf lidqaam ayay ka mid tahay, oo ah weliba kuwa aan qunnada wadanin ama sanqaroorka aan lagaga hadlaynin. Saad ugu dhawaaqaysaa markaa ghafuuri raxiim, ghafuuri raxiim, khalaas.
Waad shadaysaa un tanwiintii ghafuurin sidaa ahayd ama sanqaroorka lagaga hadlaayay meesha waad ka saaraysaa, waxaad ka soo qaadaysaa un markaa waxa weeye ghafuurin raxiim, khalaas. Qaabkaasun baad ugu dhawaaqaysaa insha Allahu tacaala. Wayna iska fudud tahay insha Allah. Lixdii xarafba tusaalooyinkoodii wayna soo qaadanay. Marka idqaamkii tusaalooyinkoodii halkaasunbaad waqis calaa dalik, halkaasunbaad kaga tusaale qaadanaysa. Qasab maaha mar walba ina tusaalooyin weeye kuwani, laakiin waxaa dhici karaysa markaad Qur-aanka Ilaahay akrinaysid in kuwo xukunka noocan oo kale ahi ay kaasoo horbaxaan oo nuun reeban oo lixdaa xarafe yarmaluuna ay ka dambayso aad aragtid. Qaabkaasunbaad markaa ugu dhawaaqaysa. Marka waan dul maraya insha Allahu tacala, intaan masaxo ayaan iska dul marayaa si aynu markaa xasuusteenu inoogu sii hadho waxoogaa. Wada masaxayna insha Allah. Hal mar ayaynu markaa waxa weeye aynu dib u xasuusanaynaa intii aynu qornay insha Allahu tacaala. Waxaynu bixinay ama aynu ka warramaynay maanta idqaam. Ma huwa alidqaam? Idqaamku waa maxay? Idqaamku waxa weeye luuqa ahaan waxaa la idhaahdaa idkhaalu shayin bishay, waa laba shay in la isdhexgeliyo. Istilaaxan eray bixintiina waxaynu ku tilmaamnay maxay? Iltiqaa'u xarfin saakinin bimutaxarik, waa kulanka ay kulmaan xaraf sukuunaysan uu la kulmo mid xarakaysan ayaanu nidhi, bixaysu yakuunaani xarfan mushadadan, oo marka ay noqonayaan xaraf shadan, yartaficu lisaanu rafcatan waaxida, carabkana sare loo qaadayo. Laba qayboodna wuu qaybsamaa xuruuftiisu, qayb qunno wadata iyo qayb aan qunno wadan. Lix xaraf ayuu guud ahaan uu ka kooban yahay. Lixda xarafna waxaa lagu soo koobaa kelmadda yarmaluuna. Kelmadda hee yarmaluuna laba qaybood buu qaybsan yahay. Qayb oo qunne wadataa sanka lagaga hadlaa, waxa weeye afar kelmadood weeyaan. Waxaa afartaa kelmadoodna lagu soo koobaa kelmadda ah yanmu. Laba kelmado, laba xarafna ma laha iyagu qunne, waa laamka iyo ra'da. Guud ahaan intaynu ka warramaynay ee tusaalooyinka ka bixinaynay waa intaasun. Haddii aad si fiican u fahamtay insha Allah, Allah hayna fahansiiyo. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran. Haddii aad wax su-aala ka qabtaan casharka insha Allah waad i weydiin doontaan, waqti waxoogaa waan idin siinaya insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Waydi sugaya marka haddaa wax su-aala qabtaan. Waayahay, insha Allah ilaa iyo hadda maan arkin cid wax su-aala qabtay insha Allah. Waxaan idin rajaynaya insha Allah inaad fahamteen. Waan fahamnay, maasha Allah ayaaba la yidhi. Waayahay, baaraka Allah fiikum. Waa inoo yahay insha Allah toddobaadka dambe iyo insha Allah markaa waxa weeye casharkeena kale. Ciddii u baahan inay dib ugu noqoto, walaalayaal, muuqaalkan iminkaad daawanaysaan waad daawan kartaan ayadoo ku qoran markaa af Soomaali oo lagu sharaxayana af Soomaali. Waxaad kala soconaysaan bogga internetka ee corso.com, koorsada tajwiidka ayaad kala soconaysaa casharkeena insha Allah. Corso.com haddaad geshid, koorsada tajwiidka ayaad ka helaysaa iyadoo ku qoran af Soomaaliya insha Allahu tacaala. Hada wallahu aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.